Raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oon soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta waa maalin Sabtiya, bisha Julaay 18, 2026. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxa aad ila daawataan xayuubintii xildhibaannimada maamulka Waqooyi Bari ee Fahiima Quuje. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa dhammaan aada og tihiin oo aanan ahayn marag madoon oo laga warqabo, waan halkan ka xaqiijinayaa in Fahiimo Quuje u socoto Somaliland. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan halkan nasiixa ka siinayaa Fahiima oo ah gabadh ka mida Waqooyi Bari. Sababtuna ay tahay waxaanu nahay Waqooyi Bari dad ay wadaagaan siyaasadda ehel wadaag oo la yidhaahdo USB. Waxaanay ujeeddadu tahay in aan naseexo duruufo awgeed taleefanka aan ku heli waayey in ay gaadho, aan rajaynayana inay dhagaysan doontaan, Ilaahayna ka baryayo in uu waafajiyo, oo ah hadalkan inuu ku socdo Fahiima. Fahiima waxaan leeyahay walaal, Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minkii qofka kale muraayad buu u yahay. Waxa aan ogahay halgankii aada gashay, waxaan ogahay dhibtii Waqooyi Bari iyo Somaliland kala qabsaday. Waxaa loo baahan yahay walaal qofku inuu daki noqdo, uu caqli yeesho oo uu talada dadka maqlo, oo waxyaalaha qofka muslimkii qofka kale walaalka ugu yahay inuu naseexada fiican u siiyo. Waxa aan la wadaagayaa dadkana, waxaa jiray nin abwaana oo dadkan riwaayadaha sameeya, wuxuu noqday sheekh, dabeed kitaab buu qoray. Kitaabkii wuxuu ciwaan uga dhigay "Cajibtu", waxaan la yaabay buu yidhi. Hadalladiisii qaar ka mida baynu soo qaadanaynaa oo wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu yidhi nin dadka ka xishoonayoon Ilaahay ka xishoonay. Waxaan la yaabay buu yidhi nin Ilaahay garanayoona deecayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin dadkii uu yaqaanay oo dhani dhinteen, qiyaamihiina inuu fog yahay u haysta. Waxaan la yaabay buu yidhi nin isag inuu beenaalo yahay, dadkuna inuu rumaysta rabo. Waxaad og tahay siyaasadda waxaa la yidhaahday inay tahay saaxiibkeegu inaanu ahayn dan joogto ah. Siyaasadda saaxiibtinimadu male saaxiib dan joogto ah. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waxa aan kuula hadlayaa oon kaa waaninayaa adiga oo og wixii kala dhex galay tolkaa iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland, maanta in aad u bareedho adiga oo og wixii dhacay, waxa ay tahay laba mid wey: imaa in aan qof kula taliyo oo naseexo ah, anigoo og weliba qaraabadaadu inay kula hadleen, iyo inaanad caafimaad ahayn, aan caadi ahayn. Labadaa wax ka dhexeeya male, inay ku qaaday interest wax la yidhaah. Inta badanna dadka waxa halaago oo dhib u geeya waa interestka wax la yidhaha, dana gaara qofku intuu raadiyo. Waxa aan talo kugu siinaya, haddii aada u socoto inay kaa tahay islaax oo ay noqon karto maskaxdaada inay ku jirto inaad is leedahay heshiis, waxaan kugula talinayaa heshiisku wuxuu leeyahay khayr fara badan, Ilaahayna wuu ammaanay. Wuxuu yidhi dadku kulan ma galaan buu yidhi asxaabigu markuu aayaddaa sharqayay Ibnu Cabaas, laa khayra fi kathiirin, ilaa iyo aayadda 114aad Suuratu Nisaa. Qofka dadka saddex waxyaalad samaynaya Ilaahay wuu ammaanay.
Sadaqada oo la isfaray oo leeyahay dadka caawin, islaaxu bayna annaas, dadkoo la heshiisiinayo, iyo xumaantoo la reebayo, wanaagga la farayo. Hadday kaa tahay waxaa jirta sulux waa khayr Ilaahay u ammaanay, laakiin shuruuduu leeyahay. Shuruudahaasi waxay tahay labada dhinac inay raalli ka yihiin qofka maslaxadda wada. Adiga marka haddii aad tahay gabadh dagaalkii la ogaa wixii ka dhacay, waxa ay taladu tahay inaan kugu naseexeeyo naftaada inaana dib u geysan, cirdigaagana dib u geysan, oo aad ilaaliso cirdigaaga oo ah sharaftaada iyo sharafta reerkiina iyo maamulkii aad ka midka ahayd. Waxaa jirta maahmaah Carabi ah oo tiraa xorta, gabadha xortii baahi awgeed labadeeda naasood uma iibiso. Waxaa laga wadaa inay suuqa u gasho oo ay lacag ku raadiso ma samayso gabadha xorta ah, duruufo kastaba ha ka ahaatee. Waxa aan ku leeyahay, waxa tahay gabadh reer magacle ka dhalatay, waxa tahay qof maanta siyaasadda markay noqoto waxyaalo badan bedeli karta, laakiin maanta waktiga lagu jira in lagaaga faa'iidaysto janis, iyadoo eedeymo fara badani jiraan oo weli caddayma aanan lahayn, oo laleeyahay marka horeba Waddani ayay Fihiima ku xidhnayd, haddana arrintaasi asal iyo raab meelay ku leedahay la caddayn karin. Waxaan kugula talinayaa inaana tagin Hargeysa sabab awgeed. Waa mide naftaadu khatar ku jirta, cirdigaagu khatar ku jira, iyo cirdiga faamilyadaada iyo dadkaagood og tahay in ay jiraan maxaabiis la kala haysto, ilaa iminkana wax suluxoo dhacay jirin. Taladaydu waxay tahay oo naseexa intii qof muslimi uu bixin lahaa inaanad Hargeysa tegina, oo aad maqasho dadkaaga iyo qaraabadaada, oo aad ka joogto weli Jigjigaad joogtaa, aanad ogolaanin arrintaa iyada biayi meeninba. Sababtuna ay tahay, maaha macnaheegu inaan anigu ahay Somaliland iyo Waqooyi Baryaanay heshiin maaha, laakiin waxaan ogahay uun qofka mu'minkaa nebigu wuxuu yidhi abeeso god kuma wada qaniinto. Adigoo og wixii aad ka carartay oo aad ka mid ahayd, haddana tagtay Waqooyi Bari, og tahayna meeshii wax ka xuni inuu kasii dhaco, adiga iyo reerihiinii dagaal xuni uu ka dhacay, haddana ku noqo. Caqliga noocay waa caqli u baahan in lagaala taliyo oo naseexo la siiyo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Kalan TV, kana dhegaysanaysaan waa naseexo ku socota Fihiimo Qooje. Waa anigoo tafaqatiraha Somali Kalan TV aan Radio Borame oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.